Wafdigan ballaadhan uu gaadhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo gaadhay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana garoonka diyaaradaha qeybta VIP da ku qaabilay safiirka Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Ambasador Baasha Cawil iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo hore ugu sugnaa magaalada Dubai iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku dhaqan. Waxaana markii ay madashaasi soo gaadheen wafdigan uu gaadhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanuna madashaasi kula kulanay safiirka Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Ambasador Baasha Cawil oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalka wafdigan uu gaadhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta magaalada Dubay yimid wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wafdigaasi oo ka kooban madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, wasiirka maaliyadda, xogeyaha madaxweynaha iyo wasiirkii xanaanada xoolaha oo isagoo halkan u joogay. Insha Allah waxay joogi doonaan muddo 10 cishaha dalka Imaaraadka. Wafdigu waxay u yimaadeen safar khaasa insha Allah. Waxaana insha Allah warbixintiina soo siin doonaa muddada dambe hadduu Alla idmo kulamada ay la qaadan doonaan jaaliyadda reer Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa jaaliyadda reer Somaliland wafdigii soo dhaweysay. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ka rajeynaynaa ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba ciid mubaarak iyo in bishaa barakeysan Ilaahay khayrkeeda iyo xasanaadkeedana siiyo.
Safiirka Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Ambasador Baasha Cawil oo muddooyinkii u dambeysay dadaal xoogan ugu jiray horumarka Somaliland ayaa sheegay in wafdiga Somaliland oo hogaaminaya madaxweyne Siilaanyo ay u kici timi doonaan magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, wararka Horn Cable TV, magaalada Dubai.